Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga soo jeedinayaa aabbihii halganka, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, saqiir iyo kabiirba, waxaan tacsi tiiraanyaala u diraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca reer Ogaadeen iyo intaba. Waxaan tacsi tiiraanyaala u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo gaar ahaan muxuu ahaa, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday aabbihii halganka, aabbihii ummadda, aabbihii abwaanka, aabbihii xigmadda, aabbihii caaqilka ahaa, aabbaheennii dhammaanteen, Maxamuud Cabdullaahi Sangub. Runtii wuxuu ahaa abwaan aan la soo koobi karin, xigmad leh, caaqil ah, Waddani ah, geesi ah, hal abuur leh, halkudheg leh, hal abuur leh, yacni go'aan adag leh, kaas oo in badan u soo halgamay ilaa iyo dhowr iyo lixdankii, ilaa iyo 77-kii, ilaa oo uu ku dhaawacmay, iyo ilaa iyo haddadan ONLF oo aad arkaysaan calankeeda iyo calaamadaheeda iyo heesteedaba inuu dadkii wax ka dhidbay ahaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in jannadii Alla ka waraabiyo, dhammaanteenna samir yimaan inaga siiyo. Waa taas tacsida markaan intaa kaga gudbo aabbihii halganka. Waxaa kale oo aan rabaa iyadana inaan ogeysiiyo ummadda waddaniinta ah ee halganka jecel ee reer Ogaadeeniya in ay bishaari iyo guul inoo tahay inaan daah furro, xadhigga ka goyno TV cusub oo ay yeelanayso ummadda reer Ogaadeeniya. Waa Ogaden Television Network oo aad arkaysaan calaamadiisa halka ay ku qoran tahay OTN markii lasoo gaabiyo, taas oo ay ka shaqeeyeen dhallinyaro yaryar oo injineero ah oo wax ku baratay waddamada westernka, oo aan isleeyahay waan ka helay abaalkii iyo waxbarashadii muxuu ahaa aan ku dhiiri gelinaynay ama ay baran hayeen ummaddooda inay u abaalgudaan, ummaddooda ugu shaqeeyaan cilmigii iyo farsamadii ay barteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaas. Sidoo kale magacyadooda iyo liistigoodana aan idiin soo gudbin doonno, shahaadooyin aan siin doonno. Sidaasoo kale waxaan rabnaa in lagu daydo oo dhammaan daafaha adduunka, waxa ugu muhiimsan maanta miidiyaha weeyaan in la gaadhsiiyo ummadda, gaar ahaan halganka ku jirta. Taas iyadana markii aan ka gudbo, waxaa kale oo ii saddexaysa inaan ogeysiinno oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogta, gaar ahaan North America, Canada iyo Maraykanka, inuu imaan doono shir culus oo aan isugu keeni doono ugu yaraan dhowr iyo 20 professor iyo muxuu ahaayey madax sarsare oo shanta qaaradood ee Soomaalidaba ka kooban, taas oo aan doonayna in fursadda maanta in looga faa'iidaysto oo aan haddii la yidhahdo muxuu ahaa Soomaalidu maanta ay haddii la yidhahdo midnimadeedii iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa wakhtigan fursadda ee qaaliga ah, iyadana inaan muxuu ahaa shirkaas laga soo wada qayb galo. Waa July 4th iyo Denver, Colorado oo Maraykanka USA ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed open buu u yahay inuu ka soo qayb galo. Taas markii aan iyadana ka gudbo, waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Ogaadeen iyo labadaba, iyagoo isku mid ah oo ayna jirin waxay ku kala duwan yihiin, oo sida aan og tihiin Soomaali waa hal, dalkeeduna waa hal, afkeeduna waa hal, diinteeduna waa hal, dhaqankeeduna waa hal weeye. Laakiin gumaysi baa qaybiyey, gumaysigaa qaybiyey. Marka ma aha inaynu muxuu ahaa uu u shaqayso tiisi oon accept garayno. Waxaan codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto heegan buuxa inay gasho, standby inay galaan. Waad aragteen xaaladda Etoobiya, waad arkaysaan isbedbeddelka Geeska Afrika. Ummadda Soomaaliyeed sidii ay ku soo noolaan lahayd, dowladdeedii loo dhisi lahaa iyo shacabka reer Ogaadeenaya sidii looga dulqaadi lahaa dulmiga waddo kasta oo loo maraba. Ood og tihiin xabad inaynu u marray, qalin u marray, siyaasad u marray, wax kasta si kastaba ha noqotee waa inaynu hello. Sidaa daraaddeed wakhti adag baynu ku jiraa. Waa in dhammaan la istaago, waa in gacmaha la isqabsado, waa inaynu midowno. Shacabka reer Ogaadeeniya fursadda maanta ay haystaan waxaan ka codsanaynaa dhammaantood oon ugu baaqaynaa inay istaagaan oo ayna dhicin inay inaga lumiyaan shakhsiyaad inay inaga lumiyaan siyaabaha si Hadda ka hor inagu dhacday in badan inayna dhicin taas baan iyadana insha Allah. Haddana waxaa weeye oday ka mid ah jaaliyadda Minnesota oo odayaasheeda ka mid ah, Raasi Sheekh Cumar, insha Allah wixii isaguna uu ku kabayo insha Allah. Welcome, Raasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale ooga dirahayaa, wakhti badana laga soo tacsiyeeyey, abwaankii caanka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, aabbihii Soomaaliyeed. Faan ooma baahno, isagaa horaanisa soo sheegay wuxuu ahaa iyo wixii uu soo qabtay. Abwaankaas oo geeri kulul nuga ah oo si lama filaana u dhintay, oo wakhti badan ummadda halgan u soo galay, dhaxalna oga tegey ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxaan uga tacsiyeynaynaa Maxamed Cabdulaahi Sangub, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ummaddii uu ka tegay Soomaaliyeed, hadday tahay ehel, hadday tahay gobol, haddii ay qaran tahayna, samir iyo iimaan ka siiyo. Intaa kadib waxaan raboo kale inaan ka hadlo dagaalkeennu wuu noocyo badnaa. Wakhti badan baan soo gallay, xabad baan soo gallay, xasuuq baan soo gallay, dhibaatooyin baan soo marnay. Marxaladdii wuu isbedelay. Markuu wax isbedelana waa ra'yigii iyo shaqadii iyo hawshii in la bedelo. Qalin qori buu ahaa, qalin buu isu bedelay. Qalinkii ummaddeennu intii wax baratay iyo inta dambe wax baran doonto iyo hoggaamihii wadeenba, waxaa la rabaa in gacanta la isqabsado oo mabda'a jabhadda ay ku shaqaynayso, madaxda jabhadda ONLF mabda ay qaadatay in la qaato, qalinka lagula shaqeeyo, la garab istaago, hiil iyo hooba. Intaa haddaan ka gudbo, mabda'na ma istaagayo ilaa la helo wixii la doonahaya ummaddu u baaba'day. Ma istaagay hadduu qalin noqdo, hadduu haddana qori isu bedelno, sidan baan isugu bedelaynaa, ma istaagayo. Waxaa yimid hadda marka hawshii jabhaddii gudaha la soo galay, hawshii baa la wadaa. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo maskax iyo muruqba in loo huro. Waad aragtay hadda Etoobiya meeshay marayso. Magacyo badan baa laynoo bixiyey. Waagay Tigreega imaadeen waxbaa laynagu soo kasbaday. Hadda markay Oromo imaadeenna wax kalaa la sheegsheegahayaa. Wixii markaan feerinay xoolahaba markii inta meel lagu dareeriyo libax ku galo ama waraaba maalinka dambe diida. War sodada meyrle ma nihin oo wixii iyo dhibaatadii aan soo marray ka danqada. Qabiil xaggaa ha laysaga dhigo, meel ina saari waa. Soomaali qabiil qabiil ka adag ma leh. Qabiilla meel lagu gaari maayo, waddan laguma xareeyo, hal ruuxoo xabsi kaga jirna kuu soo dayn maayo. Qabiil xaggaa ha laysaga dhiga. Soomaali weynay maanta ururka keliya ama ummadda keliya ugu nadiifsan siyaasad ahaan iyo mabda ahaan waa ururka ONLF. Waxba qaban weyday Soomaali qabiilkeedii. Ummadda kililkas degta waxaan ugu baaqahayaa inay gacmaha isqabsadaan. Etoobiya marxalad cusub bay gashay hor leh oo shalay iyo maanta iyo daraad wixii dhacay waad aragtaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu uurgeelinba wuxuu gashaduu ka maalaa. Haddaan maanta istaagi weyno oo marxaladdan socota u diyaargaroobi weyno, si ay noqotoba si ay inala gashaa u diyaargaroobi weyno, tii shalay un baa nagu dhici. Soomaaliya ha la kaco, ha la iska daayo qabiilka, ha la midoobo, mabdii ha loo istaago, ummadda xorriyaddeeda ha loo istaago. Dadkeenni wuu baaba'ay, hiil iyo hooba maanta intii nool baa u ah. Intaa ummadda waxaan ku baraarujinayaa halkaa in hawsha laga wado. Waxaa kaloo inagu soo siyaaday oo faa'iide inoo ah TV-ga hadda aan ku hadlayno oo la yidhaahaa OTN. Waa hanti ummaddu ay leedahay, magaceenni halgankii qorigii buu la mid yahay. Kaana suuqa wuxuu soo galay, hawaduu soo galay. Waa in lagu xidhmo, la ogaado maantaan daah furay, kii lagu guulaysto Allah ka dhigo. Dhallinyaro maskax leh oo aqoon leh oo Waddani ah yaa gacanta ku haysa. Sidiisaana wax haddaan lala shaqaynin meel ma gaadhayo. Ha lagu xidhnaado, ha lala shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, Ogaadeeya ha xarowdo, cadowgeedu ha jabo, dhibaatada hala inaga bixiso. Magacaygu waa Raasi Sheekh Cumar Cabdi. Waxaa mahaddan iska loo howsha soo dhoweeyey isuduwaha guud ee North America, Mudane Gani, iyo dhallinyarada TV-ga wadata. Allaha gargaaro. Soomaaliya ha midowdo, Ogaadeeya ha xarowdo. Waa mahadsantihiin.